Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana aad ku daawan doontaan khiyaaray waxaa ka mid noqonaya dagaal culus oo dhaliyey khasaare kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey dagaalkaas iyo cidda u dhexeeya ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Xildhibaanada heer federaal oo kasoo jeeda Somaliland ayaa Khaatumo ku tilmaamay degmo yar. Xog xasaasi ah ayaan kula wadaagaya. Midowga Afrika go'aan culus ayuu ka gaaray dalab ay Soomaaliya u dirtay. Waxaa kaloo barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa hogaamiyaha SSC kulamo gaargaara ayuu ka bilaabay Muqdisho. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan isdul istaagi doonaa haddii eebba uu raalli ka ahaado. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waa u muhiim muuqaalkeenan ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan macaawisleyda iyo kuwa amniga magaalada Beledweyne ay ku dagaalameen magaaladaas, kaas oo geystay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa tilmaamay iskahorimaadka oo ahaa mid kooban uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala agaarka buundada labaad ee xaafadda Xaawo Taako, halka ay isku fara saareen labada ciidan, islamarkaana qadar daqiiqadaha ay dagaal toos ihii halkaa ku dhex maray. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in israseynta labada dhinac uu ku dhintay sargaal ka tirsan ciidamada macaawisleyda oo si weyn looga yaqiinay halkaas, kaas oo watay mid ka mid ah ciidamadii dagaalku halkaa ku qabsaday. Marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Sheekh Cabdulaahi Cabdi Xaad, waxaana meydkiisa goobta ka soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa amniga ee Beledweyne. Xaaladda ayaa ah mid kacsan tan iyo markii uu dhacay shaqaaqadaasi, waxaana howlgallo baaritaana bilaabay ciidamada ammaanka si loo ogaado waxaa sababay isku dhaca labada ciidan. Ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga oo ku aadan dhacdadaas dilka ah oo la sheegay in xiisad horleh ay ka abuurtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo isdiidan ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay laga soo warinayay magaalada Beledweyne, maadaama ay ka dhaceen falal amniga lidku ah oo joogta noqday. Amniga Beledweyne ayaa maalmihii u dambeeyey aada u xumaa, waxaana dilkan uu noqonayaa kii saddexaad oo toddobaadyo gudahood ka dhacay magaaladaasi. Dhowaan ayay ahayd markii la dilay haweeney magaceeda lagu soo koobay Caasho oo ganacsade ahayd iyo nin kale oo ganacsade ah oo lagu magacaabi jiray Xasan Daahir Cali. Waxaa sidoo kale magaalada ka dhaca weeraro qaraxyo ah oo ay soo maleegaan kooxaha khawaarijta ee Shabaab oo barbeegsanaya dadka reer Hiiraan, maadaama uu gobolku xudun u noqday kacdoon ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabkeeda oo Shabaab looga saaray deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Dhanka kale, shalay toole markii uu Muqdisho soo gaaray hogaamiyaha SSC waxaa dhashay hadalhayn aada u ballaaran. Xildhibaan Cabdi Qowdhan Warsame, Xildhibaan Gobsan Maxamed iyo Xildhibaan Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa baraha bulshada isku dhaafsaday hadallo xanaf leh oo ka dhashay safarkii hogaamiyaha Khaatumo ee uu Muqdisho ku yimid. Ugu horeyn, Xildhibaan Maareeye ayaa soo saaray qoraal uu ku muujiyey sida uu uga xun yahay in maqaam sare ay shacabka Muqdisho iyo xukuumaddu ku soo dhoweeyaan wafdigii ka socday Khaatumo ee yimid Muqdisho. Xildhibaan Maareeye waxa uu u jawaabay Xildhibaan Cabdiqowdhan oo soo saaray qoraalka hoose. Danjirayaasha kala goynta ummadda Soomaaliyeed Muqdisho u fadhi jiray waxay bilaabeen cabaad iyo masayr. Wax Somaliland la yiraahdo ma jiraan, ayuu yiri. Gobollada waqooyi xilligii gumaystaha Ingiriisku waxay u qaybsanayeen qayb Ingiriiska la dagaalantay oo xorriyadda ummadda Soomaaliyeed u soo halgantay ilaa diyaarada lagu duqeeyo, iyo qayb Ingiriiska dabadhilif u ahayd oo awoowayaashood uu sida awrta u raran jiray oo xataa waqtiyada gaaladu safrayaan dusha ku qaadi jiray. Kuwa cabaadaya waxaa ku jira qaar aan dhulka ay ka hadlayaan garanayn oo gargaarkii 1974 Kuntuwaarey iyo Sablaale laakiin iyagoo feedha qaawan oo maro qayd ah guntan dibna aan ugu noqon. Dadka SSC Khaatumo dhulkoodu waa ku filan yahay, hadduu doono ha u yaraadee, ayuu yiri xildhibaanku. Waxaa sidoo kale arrintaas si adag kaga hadlay Xildhibaan Gobson oo waxa ay tiri: Xildhibaan Qowdhanow, waad wareertay, aan ku saxee midnimada iyo calanka aad ku gambanayso. Horta ciddii Xamar keenta sow aniga ma ahayn? Wixii midoobay sow koonfur iyo waqooyi aan anigu hoggaan u ahay ma ahayn? Ma midnimo kale ayaa jirtay, ayay tiri xildhibaanadu.
Waxa aan ku leeyahay Laascaanood waa degmo ka tirsan Somaliland, hadday midnimo tahay iyo haddii ay kala go' tahayba waxa ay daba faylaysaa Somaliland, ayay tiri. Xamar waa la wada joogaa, calan la isugu yimaadona midnimo ma gooyo. Xilligii calanka buluugga reer Muqdisho loogu soo dhuuman jiray waa lasoo dhaafay ee wixii aad hayso bar hareeban, ayay hadalkeeda ku soo dartay. Waxaa sidoo kale hadlay Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxa uuna yidhi: waxaan fiirsaday soo dhoweyntii Muqdisho loogu sameeyey guddoomiyaha cusub dadka deegaanka u doorteen guddoomiyaha degmada Laascaanood, guddoomiye Firdhiye. Weligay ma arag guddoomiye degmo oo ka taageerayaal badan. Talow maxaa jiro oo maxay waxaan oo sawaxan iyo xamaasad ahi? Waxaan isweydiiyey talow ma waxaa isbedelay siyaasaddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ahayd in wadahadal iyo wadaxaajood lagu dhameeyo arrinta Somaliland, ayuu sii raaciyey. Midowda Afrikana go-aan ayuu ka gaaray codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafeed ka soo baxay Golaha Nabadgelyada iyo Ammaanka Midowda Afrika ayaa lagu sheegay in ATMIS ay si xoogan u taageereyso codsiga in la hakiyo bixitaanka ilaa iyo 3000 oo askari. Bayaan ka soo baxay ayaa hoosta looga xariiqay in Midowda Afrika uu garab taagan yahay shacabka iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ururka Midowda Afrika ayaa sidoo kale soo dhaweeyey ballanqaad dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee Kenya, Ethiopia, Burundi, Jabuuti iyo Uganda oo ah in ay kala shaqeynayaan Soomaaliya la dagaalanka kooxaha khawaariijta Al-Shabaab oo hadda meel gabagaba ah maraya. Ugu dambeynna, hogaamiyaha SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo ku hoyanaya Muqdisho ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah uu la qaadanayo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka. Firdhiye ayaa kulamo hordhaca la yeeshay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dib u heshiisiinta Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, taliyaha booliska, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray arrimo ku aadan ujeedka safarka uu Muqdisho usoo gaaray. Sidoo kale labada dhinac ayaa isweydaarsaday xogo ku aadan sidii loogu dhawaaqi lahaa wada shaqeynta labada dhinac oo dowladdu ay doorkeeda u qaadan lahayd. Cabdiqaadir Firdhiye ayaa Muqdisho u yimid sidii uu kulamo ula qaadan lahaa madaxda sare ee dalka iyo beesha caalamka. Wararka ayaa intaa ku daraya in Firdhiye uu dowladda dhexe kala xaajoon doono mustaqbalka SSC oo uu ku dhawaaqay in ay tahay maamul goboleed madax bannaan oo iskeed u taagan. Muqdisho waa gurigeenna. Galabta markii aan gurigayga laygu soo dhaweeyey waxaan dareemay qiimo gaar ah. Haddii aan noola yeerin waxaa noo qorshaysneed inaan imaano Muqdisho, ayuu yidhi. Dowladda federaalka ayaa muhiimad siinaysa shacabka SSC oo awood isaga saaray ciidamadii Somaliland, sidoo kalena dhowaan samaystay maamul ay ku midaysan yihiin. Daawade, halkan aad naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir. Amaana Allah.